Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ahna kusimaha wasiirka, senataradda, xildhibaanada, ururada dhakhaatiirta, barnaamijka NCD ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Xamdi ugu horeyso, iyo qof walba oo madashan fadhiya, waxaan ku salaamayaa mansabka iyo maqaamka. Aad bay u mahadsan tahay senataradda. Maantoo kale wax loo asteeyey ayay runtii ka hadashay, oo waa wacyigelinta dadka in luqadooda lagu gaarsiiyo. Marka senator, naga raali ah oo ilbaxnimada raadinteeda naga gashay afka qalaad, marka in lagu hadlo si aan inaan ilbaxnahay isugu mareyno. Maanta waktigan uu iska gaaban yahay, runtii aadaan usoo koobayaa. Markay Doctor Xamdi ii sheegtay inaan World Cancer imaado baa waxaan isweydiiyey, 2018-kii ilaa iyo haddaad wax ka qoraysay, waa ka hadlaysay, af Soomaali waa ku qortay, shirarka waa ka qayb gashay, waxa cusub oo hadda lala tegaya meesha maxay tahay? Ayadoo maskaxdaydu ay sheegayso maxaad ka hadli doontaaba, nin odayoo panelka fadhiyey ee private sector ka socday uu haddana na sii xujiyey. Uu yidhi, "Waad calaacalaysaan intaasoo sano, waa isku imaanaye, tallaabo hore maxaa loo qaaday?" Marka runtii marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan horta aada u ammaano Doctor Xamdi iyo tiimkeeda. Inay unit ka dalacaanna waayo wasiir oo ay noqdaan center ama institute, maxaa yeelay shaqo fiican ayay NCD ka qabteen oo la taaban karo, iyada iyo tiimkeedaba runtii. Saasoo ay tahay, kansarka iyo wax ka qabashadiisa tallaabooyinka loo baahnaa ama ka qayb qaadan lahaa yareynta cudurka ama mideynta xogta ama bixinta daryeel weli si looma qaadin. Doctor Tahliil baa wuxuu sheegay dadku inay ku yimaadaan heerka afaraad ama saddexaad oo uun la yidhaahdo quraan saarta. Macnaha waaqica aan kaga sugannahay ficlan waa saas. Maanta halkudhigga waxa waaye, kansarku waa safar qof kasta u gaara, mana aha hal cudur, waa cudurro kala duwan oo kansarka ah. Wuxuu u baahan yahay daryeel midaysan oo tixgelinaya qofka iyo duruuftiisa gaarka ah. Hanaanka caafimaadka markii laga hadlaayo, aad baa horta ugu faraxsanahay in dhakhaatiir fara badan oo oncologist ay joogaan, ay ka hadleen, ay xanuun ka sheekeeyeen, laakiin waxaan ka aadayaa health system. Health hanaanka caafimaad waxaa lagu judge gareeyaa ama lagu qiimeeyaa, lagu xukmiyaa hadba sida uu u maareeyo xaaladaha adag, xilliga ugu daran dadka ay vulnerable yihiin. Soomaaliya xaaladda kansarka ah waa mid dhab ah, khatar ah, lagu tilmaami karo, maxaa la yidhahdaa, musiibo oo kale, crisis siduu u badanayo, inkastoo xogtu aada isku khilaafto. 2022-kii 10,681 qof oo new case cancer ah ayay sheegtay WHO, waxaana ka dhimatay 8,038 qof. Kansarada ugu badan waa la isku khilaafaa oo xog bay sheegaan isbitaalka Erdogan ha ugu badnaado, wasaaradda caafimaadka iyo WHO na xog kale ayay sheegaan, laakiin waxaa la isku raacsan yahay inuu ugu badan yahay kansarka naaska, midka hunguriga, prostata iyo wixii la mid ah. Dadku waxaa dhab ah inay imaadaan xarumaha caafimaadka xilliga dambe. Marka meeshaan waxaan rabay inaan fariin ka dhiibto: badbaadada kansarka ma aha nasiib iyo qofka si loo kala nasiib badan yahay, ee waa siduu hadba qofku u helo daryeelka waqtiga loo baahan yahay. Marka jaaniska badbaadadu waa timeka. Kansar kasta looma dhinto, kansarka daawuu leeyahay iyadana, waana laga bogsoodaa, laakiin waxay ku xiran tahay xilli hore in qofka la ogaado lana siiyo daryeelku uu u baahan yahay. Kansarku wuxuu leeyahay ka hortag, maxaa yeele waxaa la yaqaanaa risk factorska keeno oo aada u tiro badan, calaamadaha khatarta ee kansarka sababi kara. Fariintayda oo ku saabsan marka ka hortagga Ka hortaggu waa inaanu ahaanin marka halku dhig maanta oo kale la sheegay, ee wuxuu u baahan yahay in tallaabo la qaado, sida ay hadda wasaaraddu u qaaday oo ay u geysay biilka ama sharciga ee xakameynaya tubaakada, ay wax uga qabato waxyaabaha keeni kara kansarka, oo iyadana aanan ahaanin keliya wacyigelinta ka hortagga. Ee ka hortaggu wuxuu u baahan yahay in lagu bixiyo kharash, oo ayadana sidoo kalena wuxuu u baahan yahay in culays la saaro calaamadaha khatarta waxa keenaya, oo sin tax ama canshuurta laga qaado waxyaabaha caafimaadka wax u daran oo loo weeciyo caafimaadka oo ay maamusho wasaaradda caafimaadka. Kansarka in laga hortegi karo waxaa daliil cad u ah kansarka ku dhaca, maxaa la dhahaye, cunuqa ama dhuunta ilmagaleenka oo viruska keena oo la daaweeyo oo la screen gareeyo uu yahay calaamad weyn oo ah ka hortagga. Dadka daaweynteeda marka mar walba waxaa laga hadlaa runtii daawada waddankeenna oo ku yar. Kansarka daaweyntiisa waa wax aad iyo aad mucaqad u ah. Wuxuu u baahan yahay daryeel qalliin, daryeel daawada kiimikada ah, daryeel radiotherapy ah. Waxaana muhiim ah haddii mudnaan la siinayo in la keeno oo la helo. Ma ku filna ballanqaadka isbitaalka Erdogan oo dhowr jeer lagu celceliyey iyo 10 sano oo lagu baaqayo centerka kansarka, gaar ahaan midka hooyada reproductive healthiga ah, oo sinis wasaaradda aan ku beeray ilaa hadda la dhahay isbitaal Banaadir ayaa laga hirgelin doonaa. Sideedabana universal health coverage macnihiisa waxaa waaye helista daryeel caafimaad oo yool ah oo haqabtiran oo dhammaystiran oo taabanaya dadka iyo waxa ay u badan yihiin. Haddii uusan marka wax ka qabanaynin universal health coverage arrimaha mudnaanta leh ee loo dhimanayo, wuxuu noqonayaa universal disappointment. Macnaha af Soomaali maku aqaana, iga raalli ahaada intaas. Waa yacni niyad jab oo guud ayuu noqonayaa haddii aanan tallaabo loo qaadin. Marka imaato maalgelinta caafimaadka, waxaa waaye ma aha qoys kasta ee qof kansar ku dhacay si ay qof u badbaadiyaan inay mustaqbalkooda dhan ay dhumiyaan, oo macnaheeda ay xoolahooda gadaan oo ay deyn qaataan oo guryahooda ay iibiyaan. Waxay u baahan tahay si qofka kansarka qaba uu daawo u helo inuu haysto ilaalin ama dhowris dhaqaalihiisa ah. Iskuma darsan karo qofka inuu dhumiyo canugii uu jeclaa, hooyadii iyo aabbihii iyo xoolo beel iyo inuu faqiiro. Meeshaan waa marka meesha ay caymiska ka soo gelayso, oo aan is dhihi lahaa ninka odaga private sectorka ka socday iyo senatarada aan ku ciilbaxno annaga oo aan caymis galno, inta wax haysata lacagta laga qaado aan ku maarayna inta aanan haysanin. Caymisku wuxuu kuu baajinayaa haddii Soomaaliya laga hirgeliyo caafimaadkaaga oo aad ku hesho waddankaaga si tayo leh, kuu baaqato dhaqaalo oo aadan ku ceyrtoobin haddii loo maareeyo sida hadda loo qorsheynayo oo ay istaraatiijiyadda maalgelinta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka u qoran. Kansarka wuxuu ka mid yahay cudurrada ugu badan ee dhaqaale inooga baxo. Waa Hindiya markii la tago, Turkiga markii la tago, wuxuuna muujinayaa mudnaanta uu leeyahay marka la sameynayo liiska loo baahan yahay in caymiska uu wax ka qabto, gaar ahaan in dadku ay isbaari karaan, screening la keeni karo. Falidaalika waxaan rabaa inaan halkan fursad uga dhiibto. Waa cusub, waa cusbahay, waa kumeelgaar welibana. Hay'adda caymiska caafimaadka qaranka ma aha mid cusub Soomaaliya oo dhan. 1950-kii ayaa Soomaaliya laga hirgeliyey nidaam caymis. 18 sharci oo madaxweyneyaal saxiixeen ayuu leeyahay ilaa 1991-dii. Caymis waxaan lahayn dabooli jiray caafimaadka oo dhan. Waxaan lahayn caymis caafimaad bulsho oo diiradda saari jiray dadka nugul. Waxaan lahayn caymis caafimaad bulsho oo qasab ka dhigi jiray qof walba inuu galo, lacag la'aanna uu ahaa.
Markaas caymisku wuxuu qayb weyn ka qaadan karaa yareynta culaabta dhaqaale ee dadka soo waajahaysa. Wuxuu kaloo yareyn karaa dhimashada iyo bukooshaha xanuunka. Waxaan rabay inaan aada u tilmaamo arrinta qofka ha la wade ee qur-aan ha la saaro, palliative care ama daryeelidda qofka aan waxba laga qaban karin ee laga qustay inuu soo bukooshahaas uu ka raysto. Ma aha shay insaani ah in qofkaas la dayaco. Waa in uu helaa daaweyn, gaar ahaan daawooyinka xanuunka ka baabi'iya, inta uu nool yahay noloshiisa tayo iyo quality u sameeya. Waana mid ka mid ah waxyaabaha lagu qiimeeyo natiijada tayada iyo caafimaadka. Palliative careka markii laga soo tago, ma u daaweynta kansarka iyo la tacaalka kansarka iyo maareynta kansarka ma aha qaliin buro iyo unugyada kansarka lala dagaalamee. Waa in lala dagaalamo cabsida, waa in lala dagaalamo faquuqidda kansarka. Marka waxa waaye, kansarka iyo ka shaqayntiisa kuma filna hal hay-ad, mana ku filna hal wasaarad. Wuxuu u baahan yahay inuu ahaado xarun qaran oo ay ka wada qayb qaataan hay-adaha dowladda ee la jaalka ah wasaaradda caafimaadka iyo bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada, deeqbixiyaasha ah, oo uu ahaado ajendo qaran, oo ay ahaato maanta oo kale maalin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay joogaan. Inkastoo haddii aad wasiir Marin aragto, aad madaxweynihii aragtay ya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, maanta oo kale waxay ku fiican tahay inaan la calaacalin. Maanta oo kale waxay ku habboon tahay in natiijo aan halkan aan ku kala tagno oo ah daaweyn oo garab istaagga dhakhaatiirta halgamayaasha ah ee oncology ka shaqeeyo, istaraatiijiye cad oo qeexan la sheego. Runtii sanadkan sanadka xiga waxaa rajeynaya, insha Allahu tacaala, in wasaaradda caafimaadka oo hirgelisay caymiska caafimaadka, package listiga ku darsatay daweynta kansarka, soo kordhisay sida hadda aada loogu faano dhimista heerka dhimasho ee hooyadii dhallaanka, in wax un laga qabto helista xanuunka kansarka xilli hore iyo, maxaa la yidhaahdaye, sidoo kale helista daryeelka dadka aan rajada laga qabin inay raystaan oo aanan la dayicin. Inaan labadaas natiijo ka gaarna, insha Allahu tacaala, annagoo u marayna caymiska. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.